All the children here who need that care. And I am grateful for the many who are already working among the disabled here.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, ayaa dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo cisbitaal loogu dhisayo caruurta baahiyaha gaarka la nool ee magaalada Hargeysa. Dhagaxdhigga mashruucan waxaa maayar ku-xigeenka ku helinayay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, hay-adda IHS oo ah hay-adda sida tooska uga caawinaysa dowladda hoose ee Hargeysa dhismaha mashruucan ballaadhan ee wax loogu qabanayo caruurteenna baahiyaha gaarka la nool.
Waxa weeyaan, maanta waxaynu halkan ka dhagax dhigaynaa xarun caafimaad. Waa xarun Somaliland aan iminka hadda ka jirin meel lagu xanaaneeyo dadka special needska ee ku dhaco xanuunka autisticka, kaasoo ah xanuun aad iyo aad u dhibaato badan oo Ilaahay aynu ka baryayno inaanu Ilaahay ummaddeena iyo carruuraheennaba ku ridin. Inta qabtana inaynu la damqanno oynu la dhadhamino ayaa muhiima oo aynu xanaanayno. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa reer Maxamed Cabdalle oo iyagu dantaa guud ku fara adeygay oo ilaaliyey oo intay ilaalin karayeenba ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadweynaha reer Somaliland ee dan guud gacantooda ka jirtana. Waxaanu leenahay danta guud wax ummaddiina iyo carruurtiina iyo ubadkiina u dana unbaanu ku qaban doonaa haddii Alla idhaa. Ee qof walba ku fara adayg oo ilaasho oo degmo kasta iyo deegaan kastaaba ha ilaashadaan si guud. Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhigaynaa xarun caafimaad. Xarunta caafimaad, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa inay deg deg u dhammaan doonto, maxaa yeelay way ila wadaageen tiimka ISH dhammaan waxyaabihii looga baahnaa iyo designkii iyo qorshihii way horey noola wadaageen. Aniga iyo maayarka iyo tiimka golaha deegaankaba horey noola wadaageen. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qof kasta oo keenaya projects noocan oo kale ah, waanaanu garab taagannahay. Maanta Somaliland waxay ku jirtaa xaalad horumarineed. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka baxno xaaladaha isqabsiga ah iyo dhibaatada ah ee amnigeena iyo duruufaheenna nololeed waxyeelaya. Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Dhulka ha fasahaadinina islaax kadib. Walaalayaal, waxaanu ku baaqaynaa oonu dadweynaha reer Somaliland ugu baaqaynaa inay si guud nabadooda u ilaashadaan, horumarkooga uga shaqeeyaan. Markaa waxaanu rajaynaynaa annagu ka dowlad hoos ahaan iyo ka gobol ahaanba inaynu horumarka u wada jeesanno, aynu iska dayno xafiiltanka siyaasiga ah, aynu ummaddeenna u shaqayno. Horumar baynu u jeesanaynaa, ummaddeenna iyo carruuraheenna iyo dadkeenna dhibaataysan baynu u shaqaynaynaa. Waanu u mahad celinaynaa dhammaan tiimka ISH.
Annagoo ah oo reer Maxamed Cabdalle joognani beertii reer Maxamed Cabdalle, waxaanu halkan aanu maanta ku wareejinaynaa dhul danguuda oo aanu in muddaaba haynay si wax loogu qabto dadka degan deegaanka oo communitiga deegaanka, si loogu sameeyo waxyaabaha aasaasigaa noloshooda. Waxaan filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto arrintaasi. Aad baanan uu soo dhoweynaynaa. Muddona waanu haynay oo dhibaatooyin badan baa naga gaadhay. Dhowr iyo toban sana aanu haynay, aanu ilaalinaynay si ay u noqoto meel dadka deegaanku wax loogu qabto oo danguud ay noqoto. Nasiib wanaag maantay timid inaannu maanta ku wareejinno dowladda hoose dhulkaasoo cabirkiisu yahay 8 baloodh ayaanu maanta ku wareejinaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa qoladan beerta lahayd ee dhulkaa qaaliga ah ee 200 la jaarka ah ee intaa u ilaalinayey inay bili'aadanka loogu talagalay ummadda danta guud ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wajasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaa kaloon aad u soo dhoweynayaa maayir ku-xigeenkeenna Khadar oo isagu nin aad u dadaal badana oo had iyo jeer wixii magaalada caasimadda u baahantahay ka howlgala. Waxaanu leenahay, maayir, ku soo dhowow xaafaddii degmada Ibraahim Koodbuur ood maanta u dhagax dhigayso school special needs. Jasaakum Allah khayr ayaanu leenahay. Halkan guddoomiye Subeer oo agtayda taagan oo isaguna degmada Ibraahim Koodbuur si xoog iyo laxaadla uga shaqeeya, waxaanu leenahay degmadaadii oo lagu soo kordhiyey iskuul u gaara autismka, waa Ilaahay mahadii. Waxaa halkan isaguna garabkayna taagan badha saabkii Khadar oo xubnaha ugu firfircoon ee u shaqeeya caasimadeenna iyo gobolka ah.
Runtii farxad weyn bay noo tahay Dhammaanteen bulshada ku dhaqan caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gobolka Maroodi Jeexba in xarun loogu talagalay dadka autismka, carruurta autismka loogu talagalay, in maanta laynooga dhagax dhigo, goobtan laynooga dhagax dhigo, xaruntaasoo runtii faa'iido weyn u soo jiidi doonta, maadaama oo carruur badan oo aad u tiro badan ay dalkeenna waxa way ku nool yihiin, kuwaasoo u baahan runtii baahi weynna u qabay xarumo noocana in loo sameeyo. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ama caasimadda maamulkeedaan u mahadnaqaynaa, oo maayar ku-xigeenka caasimaddu runtii aad iyo aad uga shaqeeyey, iyo maayarka iyo xogayaha iyo dhammaan dowladda hoose oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyey sidii xaruntan ay u hirgeli lahayd, iyaga oo runtii goob aad iyo aad istraatiijiga oo hay'adda IHS markii ay codsatay goobtii ugu istraatiijisanayd ay u arkeen inay bartani ku habboon tahay runtii siiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaynaa qoyskii iyo faamiligii iyaguna ilaalinayay danta guud. Danta guud waxay dan u tahay dadka deegaanka ku nool, waxay dan u tahay qofka laftigiisa beertiisa laga gooyey bay dan u tahay. Marka ilaalintaa ay ilaaliyeen iyo mas'uuliyadda ay saareen, runtii abaal weyn iyo mahadnaq baa runtii aanu qoyskaana aanu ugu haynaa. Sidaa maayar ku-xigeenku sheegay, inaanu danta guud ilaashanaana runtii waajibina saaran. Cabdiqaadir iyo runtii guddida Koodbuur oo nin badan aanu ka wada shaqaynayna hawshaa danta guudna oonu kala warhaynay ilaalinteeda, runtii aad iyo aad baan iyaguna guddi ahaan aan ugu mahadnaqaynaa. Sida wanaagsan ee dowladda hoose iyo gobolka iyo dhammaan xukuumadda ay noola shaqeeyaan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hay'adda IHS oo runtii mashaariic aad iyo aad u qiimo badan iyaguna wadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Hawshan mashruucan oo insha Allah dhaqso u bilaami doonana waanu uga mahadnaqaynaa. Rayaan iyo cid kasta oo barnaamijkan iyo hawshan waddana runtii mahadnaq ayaynu u haynaa, abaal weynna waynu u haynaa.
Thank you for the opportunity we have to partner with you. I want to especially thank the government for your partnership and the way that you care for those with special needs. I want to thank the owner of this property for your generosity and for caring for those with disabilities. I'm grateful for the vice mayor who is here today and for the support from the mayor's office for this project. I have a 15-year-old daughter with special needs. My daughter is named Lily, and her nickname is Bird, the bird. So we see birds, we think of our precious Lily. Lily is hearing impaired. She does not speak and has autism diagnosis. But we have watched, because of the care around her, her develop into a beautiful young lady. She has help with her hearing. She can use a device to speak to us. She's loving and joyful in her life. And I want the same care that I'm able to give my daughter available to all the children here who need that care. And I am grateful for the many who are already working among the disabled here.
Ku hadlaya afkii hay'adda IHS ee fulinaysa hawshan dhismaha ee cusbitaalkan laga dhisay halkan ee autistic ah, waxaan aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay, aan uguna mahad celinaynaa dowladda hoose iyo xaqlayaashii dhulka oo xaqiiqatan si hagar la'aana ugu hagar baxay inay iyaguna ka qayb qaataan caawimadaa la siinayo caruurtooda. Waayo caruurtaasi waxa weeye, sida uu inoo sheegay iminka ninka halkan ka hadlayey, wuxuu idhi inantayda ayaa iyaduna xanuunkan qabta. Marka waan dareemayaa xaqiiqatan caruurtaas aan haysan daryeel noocaasa. Marka aad iyo aad baanu ka IHS ahaan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan le haddii Ilaahay idhaa annaguna in aan u bilowno dhismihii haddii Ilaahay idhaa. Idinkana Ilaahay idinka jisaasiyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Dowladda hoosena runtii xaqiiqatan aad iyo aad bay noola dadaashay. Meelo badan oo la nageeyey baa jirta, hore lanoo geeyey IHS ahaan, laakiin waxay nala garteen in meesha ugu habboon ee laga dhisi karaa, iyagoo eegaya danta carruurta iyo taguudba, in ay halkani ku habboon tahay.